Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Odaygii Trump ahaa ee shaydaanka ahaa, ummaddii Soomaaliyeed ee waxaa weeye ku dhaqnayd gobolka Minnesota ee sharci la'aan tahayd inuu horta soo tarxiilo ayuu rabaa oo u diyaarsan yahay. Trump wuxuu joojiyey sharcigii waxaa weeye joogitaanka ee qofku waxaa weeye uu ku joogahayay gudaha Maraykanka, ama sharci weyn intuu ka helayay uu ku sugahayey ee uu ku shaqaysanayey ee gaadhi uu ku wadahayey, gebi ahaanba Trump wuu joojiyey arrinkaas. Trump eedayn fara badan ayuu Soomaalida u soo jeediyey. Nacayb uu u qabo gabadha la dhaho Ilhaan Cumar ayuu horta waxan u samaynhayaa. Hagaag, waxaa jira nin Maraykana oo maalmo ka hor qoraal soo saaray. Ninkan wuxuu sheegay Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota kuwa degan, lacagaha ay diraan oo malaayiin dollar gaadhaysa xawaaladaha laga diro ama teleefoonada si gooniya looga diro, xaggay u badan tahay waxay gacanta u gashaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkaasaa dhihi. Sidaa daraaddeed lacagtaas Soomaalidu ay dirtay iyo lacaga la dhacayba oo Soomaalida lagu eedeeyey oo gobolka laga dhacay oo Soomaalida lagu eedeynaya waagii karoonaha inay dhaceen oo wax isdaba mariyeen, waxaayoo dhanba wuxuu ku soo eedeeyey inay nimanka yaryarkahaa waxa weeye u gacan gashay. Trump oo marka horeba laba suul noogu taagnaa, malmalcunsanaa, wuxuu soo saaray in Soomaalida sharci loo yaqaano TPS oo waxaa weeye difaacahayay dadka soo galootiga iyo Soomaalidaba 30 sano in ka badanna, waxa weeye Soomaalida imaata waddanka ay ku joogayso sharciga ku sugaysay, hadday qaaxootinimo kusoo galeen iyo hadday si kaloo tahriib kale kusoo galeenba, Soomaalidu ay ku dacwoonaysay inay dalkooda dhibaato ka jirto, in waxaa weeye la soo laayay, meelay ku noqdeen inaysan jirin, waddanka inuu civil war ka jiro, kuwa hadda dambena ay ku dacwooyin inay argagixiso waddanka jirto la laynayo. Sharci saasa ayaa jiray oo soo galootigu ay ku joogahayeen oo ku shaqaysanayeen. Trump horta sharcigaas wuu laalay oo TPS-ka wuu laalay, wuu joojiyey, laakiin weli maxkamad ma xukumin. Kow, sidoo kale Trump wuxuu leeyahay Soomaalidu lacagaha ay diri ee nimanka yaryarka ay u dirahayaan mooyeene, Maraykankii Minnesota way kharibeen, meel fooda ayay ka dhigeen. Wuxuu yidhi gangs Soomaaliya oo dadka laynaya ayaana loo joogi layahay goobta ayuu leeyahay. Trump baa dhiya degow. Soomaalidii god bay biyo ugu galeen, god bay biyo ugu galeen. Trump baa iska dhex arkay. Duqa magaalada waxaa weeye Minnesota asna waa ka hadlay, wuxuuna sheegay Trump inuu ku xadgudbahayo qoomiyad iyo dad dhan oo waxaa weeye qof wanaagsan iyo qof xunba iskugu jiro inuu ku oogahayo dembiye aynsan lahayn. Ilhaan Cumar oo la rabay inay si fiican Soomaalida u difaacdo, waxaa la sheegay sidii la rabay oomaysa difaacin. Arrinkaa way ka hadashay, laakiin waxay tiri Trump waxba nagama qaadahayo, sharciyaan wada haysanaa, ee wuxuu naga tara Maraykan baan nahay, citizen baan nahay, waxba ma tarahay. Laakiin inta sharciga haysata ee ayadoo ay kamid tahay bay u hadashae, 700 oo qof oo Soomaaliya oo sharci la'aana ayaa Minnesota joogay iyo aagaas gobolka oo dawaan gashan oo waxaa weeye siyaalo kala duwan waddanka kusoo galay. Trump dadku u dhaaranaya dadka eedan waxaa rabay inay dadkaa difaaco hadasho, laakiin ooma aysa hadlin arrinkaas sidii laga rabay, ooma aysa hadlin Ilhaan, dadkaana ma aysa difaacin. Hagaag, inta sharciyada unbay u hadashay. Marka Trump marka Soomaalidan eedahan waaweyn ee uu jeediyey ee uu leeyahay lacagta ay diraan ee xawaaladaha laga diro ee Soomaaliya loo diro xaggay u badan tahay oo malaayiin dollara waxay gacantooda gashaa afduubti. Sidoo kale wuxuu leeyahay dad waddankoodii soo kharibay ayaa intana kharibi kara, in la celiyo mooyaane si kalena ma jirto ayuu leeyahay. Dadka waa dembiilayaal. Sidoo kale dadkan waxaa lagu eedeynayaa Soomaalida inay yihiin tuugo oo lacago fara badan oo Maraykanku uu leeyahay oo dadka loogu talagalay ciyaalkii iyo waayeeladii iyo waxbaa loogu qawaagi karoona la dhahay dadkaan shaqayn karin iyo agoomaha inay dhunsadeen oo waxaa weye ay cuneen. Dhunsigaana waxaa laleeyahay Yaryarkii baaba loo dirayba. Marka Soomaalidii waxaa lagu eedeynayaa inay tahay ergegixiso ayuu Trump ku eedeynayaa. Soomaalidu inay ergegixiso tahay ayuu Trump ku eedeynayaa. Marka haddana ninkan Trump waa xag jir, dadka taageerana waa xag jirin. Muslimiinta aad buu u necab yahay, Soomaalidana wuuba nacayba. Wuxuu ku nacayna ma aqaaneen, Soomaalida aad buu u necab yahay Trump. Soomaalidana wuxuu ku nacay Ilhaan. Ilhaan baa dhuunta u gashay, isdiriiran wuu dhaqaajin waayey. Waxaa weeye Soomaalida dhan buu marka la culoobay oo uu nacay. Wuxuu yidhi waxan waa kharib, ummad ma oh, waa dad dhib badan buu yidhi. Sidoo kale Trump wuxuu leeyahay niman gaangisa oo Soomaali ah oo dadka laaya oo wax kufsada oo wax dila ayaaba gobolka loo joogi lahay. Booliiska Minnesota maanta Soomaalidii ayaa la shireen, waxayna oga digeen dadka shacabka inay is ilaaliyaan, gaadhiyaashooda inay waxa weeye CC waxa weeye camera ku xidhaan, waxa weeye meelaha dadka Trump taageersan ay u badan yihiin magaalooyinka inaan la tegin, in la is ilaaliyo, la taxadaro. Marka Trump wuxuu rabaa inuu amar kusoo saaro gebi ahaanba Soomaalida wixii sharci la-aana in la qaqabto oo la tarxiilo ayuu soo saaray. Sharcigii dalku joogitaanka ee qaxootigahaa ee dadku ay ku shaqaysanayeen, ee dadku wax ay ku sugahayeen, ee waxa weeye xaquuqdooda waxa weye u doodahayena meeshuu waxa weeye ka tuuri rabaa oo wuu joojiyey, wuu istaajiyey. Walow waxa weeye maxkamad ayn ku dhawaaqin, laakiin asagu wuu ku dhawaaqay, taasuu ku dhawaaqay. Marka Trump waa nin muslimiinta necab, Soomaalidana aad u necab. Dhibaatada ayaa soo socota. Qoladii marka waxa weeye Soomaaliya sharci la-aan tahay ee siyaabo kala duwan u galay dalka Maraykanka, Ilaahay ha idiin sahlo ayaan leenahay. Annagu dee African joognaaye, Ilaahay ha idiin sahlo. Waa way nin dhaqaalo ka baxay, kharash ka baxay, aad soo shaqaysatid dhahay, waddankiisii waxa weeye ka qaxay, waddankiisina gamcihiisa ku burburiyey. Horta niman yahow, innaga ayaa waxaan diraynaa fariimo xunoo message khaldan innaga dunida u dirayna, dhibaatada innagaa abuurayna. Waddankeenna waxa ka dhacahaya ka socdo markaad fiiriso, Trump waxa weeye hadalkiisa yaad qaadan. Waddankeennii waxaa ka socda wax la dhaho bahalnimo. Odayaasheennii 90 jirkaha ayaa qabiil isku laynaya, ciyaalkii dhallinyaradahana qabiil ku boorinaysa. Gabdhaheenni caloosha jilicsanaa ee markay dhiig iyo wax ay arkeen ooyi jiray ayaa bahallo noqday, oo ciyaalkii yararkahaa kolba meel waxa weeye say midi oogaga turqahayaan nafta kaga goynaya oo ciijinaya. Aabbayoweeni waxa weeye qalbiga nuglaa ayaa waxay noqdeen bahallo, oo gabdhihii ayagu ay dhaleen, adeerada ay u ahaayeen, intay kufsadaan bay dilahayaan. Aabbayowgii Soomaaliyeed gabadhii uu dhalay yuu abaahin oo kufsan. Hooyadii Soomaaliyeed cunugii ayadaa la joogay ee walaalkeed dhalay ama adeerkeed dhalay ama inadeerkeed dhalay ama abtigeed dhalay ee la joogay yay gowrici oo caloosha ka soo ridani. Odayaashii Soomaaliyeed ee masaajiyada geli jira, tusbax dheer qaadan jiray, ayaa duqaydi kale intay qabtaan bay dab ku shubhayaan. Waxa taagan wax quman ma aho, waxaa taagan qiyaamo caadiya. Waxaan ku fahmayna ma waxaan kaga hadli karno iyo wax aan fahmayno toona maho. Mashaakil baa taagan oo ummadda Soomaaliyeed haysta. Ilaahay hana badbaadiye ayaan leenahay. Qoladiina reer Maraykanow, Ilaahay ha idiin sahlo, Trumpna Ilaahay idinka qabto ayaan idin leenahay. Waxaan idiin qaban karna annagu ma jirto. Afrikaan iska joognaa, waddankeenina waan burburinay. Waddamo kaloo Africa oo iska nabadgelye ah oo dadka ku nool ay yihiin gaalo oo haddana madow ah oo diin aan haysanin oo haddana waxaa weeye gaalo ah oo iska cawaan ah, waddan ay ku nool yihiin ayaan usoo qaxnaan ku wada noolna kulligeed. Adiga muslimka sheeganayay, adiga timaha jilicsanaa, adigii diinta 100% ku dhashay ayaa isbadbaadin waaya. Markaasa dad gaalo ah oo haddana cawaana hadda yad magangeliyo usoo raadsan ood ku dhex noosha. Kuwa cararay ee Maraykanka iyo reer Yurubta tegayna waa kan lagu dhegan yahay oo meeshii qabiil iyo gaangis iyo balaayo la tagay. Marka dad rogmaday baa nahay, qabiil baana ina rog. Aad baad mahadsan.